Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo share gareeya. Waxaa marka aad ku bilaabanaa Suldaan Mahesh Babu. Filimkii Sarkaru Vaari Paata ayaa dhammaystaal maalin barkeed uu dabcan saaraya dhankaasi waqooyi America laga daawan ama USA box office, waxaana u suura gashay filimkan inuu kasoo xareeya 1 milyan oo doolarka Mareykanka. Saa darteed Mahesh Babu waa atooraha ugu badan taariikh ahaan fanka Telugu u suura gasha aflaantiisa maalin koowaad barkeeda inay 1 milyan ku gaaraan. Weliba Sarkaru Vaari Paata waa filimkiisa 11aad ee sidaas sameeyo. Atooraha labaad ee kusoo xigay waa Junior NTR, asigana u suura gasho todoba film la imaado, kuwaas oo dabcan US premiere 1 milyan doolarka Mareykanka ka tilaabaan. Pawan Kalyan kusoo xigay iyo sidoo kale Natural Star Nani oo ayagana min lix film heestaan u suura gasho in 1 milyan doolarka Mareykanka kasoo xareeyaan waqooyiga America. Sidoo kale Allu Arjun wuxuu haystaa shan filim, Prabhas wuxuu haystaa afar filim, Ram Charan wuxuu haystaa saddex filim, Vijay Deverakonda wuxuu haystaa saddex filim, Varun Tej wuxuu haystaa saddex filim. Ragga qaarkood, saaxiibada qiimaha badan, xitaa waxaa loo xisaabay cimri ahaantooda in waqooyiga America 1 milyan doolarka Mareykanka ay gaaraan. Marka Mahesh Babu ugu badan, waxaana muuqata xitaa dabcan ragga qaarkood inuu ka badan yahay laba laab, maadaama Sarkaru Vaari Paata uu noqday filimkiisa 11aad oo 1 milyan doolarka Mareykanka kasoo xareeya waqooyiga America. Saaxiibada qiimaha badan, inkastoo filimka negative laga faafinayo, haddana waxaa muuqatay in dabcan maalinkiisa kuwaa si heer sare u gadmayo gudaha Hindiya. Markaan usoo laabano qiyaasta xilli hore waxay ahayd maantadii hore, wuxuu keeni doonaa filimkan 42 karoor, iyo sidoo kale dabcan lacagta canshuurta ka horna 50 karoor uu gaari karaa, laakiin fiidkii sare uu ka cusameeyey wuxuu gaaray ilaa 75% reer Telugu isugu soo baxeen daawashada suldaanka filimkiisa, maadaama labadii sano ugu dambeeya shaashada uu ka maqnaay. Sidaa darteed, saaxiibada qiimaha badan, haatan qiyaasta xilli hore waxay muujinaysaa Sarkaru Vaari Paata maalin koowaad 45 karoor bar lacagta nadiifka ayuu soo xareyn doonaa. Sidoo kaletana 53 karoor ilaa 55 karoor uu gaari doonaa canshuurta kahor. Sidoo kalena, saaxiibada qiimo badan, waxaa laleeyahay 32 karoor iyo dabcan qolyaha cajaladaha qaybiyaan Telugu kaliya ka heli doonaan. Day one waxaa la qiyaasaa 75 karoor ilaa 80 karoor inuu soo xareyn doona ganacsigiisa guud ee worldwide gross, dibad iyo dal siday u badantahay. Marka aragtidiina ka dhiibta Mahesh Babu oo garbihiisa filimkan ku qaada maalin koowaad dabcan ganacsigii laga filaya ka badan soo xareyn doona. Saaxiibada qiimaha badan, warbixinta idin la wadaagno waa early estimate ama qiyaasta xilli hore. Hadduu Alla idin maalinta berita idin la wadaagi doonaa filimkan lacagtiisa la fariisiye iyo isbedelada dhici karaan. Dhinaca kale aan soo qaadana warbixin kale oo ku aadan Mahesh Babu ayaa dabcan wuxuu sheegay waraysiga uu baxiyey dabcan si qaldan in loo fahmay. Sidoo kale tan wuxuu sheegay Bollywoodka inuusan ku diganin xilli uu ka hadlaya filimka Major goosgooska laga soo bandhigo u mahad celinaya Salman Khan oo kale oo garab istaagay, maadaama filimka Major Mahesh Babu producer uu ka yahay, Adivi Seshna dabcan hogaamiye kee. Mahesh wuxuu dhahay Bollywoodka iyo Koonfur Hindi waa isku mid ayuu ka dhawaajiyay. Sidoo kalena wuxuu dhahay aniga qadiyadda ee kama tanaasulayo ka dhawaajiyay sameynta filimada Telugu, laakiin wuxuu dhahay aflaanta Telugu ayaa Hindi idil ka gedmi karaan. Sidoo kalena wuxuu dhahay filimada Bollywoodka meel kasta ka gedmi karaan. Sidaa darteed marka Mahesh Babu arrinka uu qaboojiyey, wuxuuna dabcan dhahay waraysiga aan bixiyay si qaldan ayaa dabcan loo fasirtay. Aniga, wuxuu dhahay, Bollywood kuma diganaye, xumaana dabcan Bollywood kuma qabiyo ka dhawaajiyay, maadaama uu sheegay fanka Hindiya inuu saaxiibo badan ku leeyahay. Markaana soo qaadana, saaxiibada qiimaha badan, xidiga la wada jecel Ranveer Singh soo laabanaya, waxaana dabcan saaran ninkan culays xoogan, sababta filimkiisa ugu dambeeyay 83 wuxuu ka noqday disaster taariikhi ah, wuxuuna soo baxay Christmaskii sanadka hore ama dabyaaqadii sanadka hore. Haatan waxaa u diyaarsan Jayesh Bhai Jordaar maalinta berita la daawan doono. Kani wuxuu noqon doonaa Ranveer Singh filimkiisa ugu bilaabashada liita tan iyo sanadii 2015 iyo wixii ka dambeeya lagu laabanaa, sababtoo filimkan heesa ma lahan, action ma ahan, madadaalo dhammaystiran ma lahan. Keliya dabcan wuxuu ka hadlaa fariin ku saabsan wiil reer Gujarati ee aabihiis uu ka doonaya qoyskan uu kusoo kordhiyay wiil. Sidoo kaletana xaaskiisa dabcan caloosha ay ku qaadaysa ama ay yeelanayso uur gabar ah, la dhahayo gabadha la soorida wiila loo baahan, asigana uu dhahay dabcan wiilasha iyo gabdhaha ayaan la kala dooran. Saa darteed marka arrin xasaasiga gudaha Hindiya ka jirto filimkan ka hadla oo ku aadan inta badan gabdhaha in la soo rido markii caloosha lagu qaado oo wiilasha laga doorbido. Saa darteed marka issuegan haatan waa issue u baahan in laga hadla, laakiin Hindida dabcan uma arkaan film madadaal dhammaystiran leh. Tigidh kormariska laga fahmi karaa filimkan ilaa iminka waxaaba la iibsadaba 1.90 karoor. Waxay u badan tahay markuu dhammaysto maalinta gelinka dambe ama caawa markuu dhammaysto berita dabcan ugu badnaan 2 karoor ama 2 karoor bar tigidhka hormariskan laga heli karo. Meeshaasoo laga qiyaas qaadan kara filimka lagu magacaabo Jayesh Bhai Jordaar in maalinkiisa kuwaa 3 karoor ilaa 5 karoor intuu udhexayso inuu ku bilaaban karo. Ranveer Singh waa big star kaasoo dabcan laga filaya horumar ballaaran inuu sameeyo, laakiin fariinta uu doorta aaweed tani waxay noqon doontaa naxdin iyo xaaladda lagu jiro la ogyahay haatan inta badan daawayaasha aan ku celi daawadayaasha aflaanta Bollywood inaysan shaleemada soo aadin haddii filimka filim weyn uusan ahayn hadalhayn xogan ximbaarsan. Ka nasiib wacan ee lena Ranveer Singh oo isku halinaya weekendiga, gaar ahaan Sabti Axad, waa haddii filimkiisa Jayesh Bhai Jordaar sheekada dabcan ee noqoto positive, waa qasab filimkan sare uu kac inuu sameynaya, laakiin fakta hore lagama fila wax weyn inuu sameeyo. Waxaa laga fahmi karaa tigidhka horumariska iyo sida uu tacbaan u yahay.
Saaxiibada qiimaha badan, megastar Salman Khan garab istaagay gabadha lagu magacaabo Kangana Ranaut ee muranku saaxiibka, kadib markii Sallu uu soo bandhigay goosgooska labaad ee filimka Dhaakad oo aad iyo aad maanta loo hadalhahay. Filimkan Kangana Ranaut way ku xarakeynaysaa askari mayl adaga ku mataleysaa. Sidoo kale dabcan marka la fiirsho waxay ku mataleysaa Agent Agni, halka dabcan missionka u socotana uu inay ka hortagto ninka halista badan Hindi ku hayo, qof kalamaan Arjun Rampal oo filimkan laadarka ee. Salman Khan wuxuu dhaha nasiib wacan u rajeynayaa tiimka dabcan Dhaakad, gaar ahaan wuxuu dhaha nasiib wacan waxaan u rajeynayaa Kangana Ranaut iyo Arjun Rampal, iyo wuxuu dabcan soo qaatay producerka ninka lagu magacaabo Sohail Maklia. Filimkan toddobaadka dambe la daawan doona ama taariikha marka tahay 20-ka bisha May, waana film action ah Kangana Ranaut ee ku xarakeynayso, awoodeeda kusoo bandhigi doonto. Saluna marka wuxuu garab istaagay Kangana Ranaut marba haddii filimkeeda uu soo dhigay social media uu dhahay hala daawado, goosgooska ugu dambeeya laga soo bandhigay. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, waxaan ku laabanaynaa xidiga lagu magacaabo Ranveer Singh. Wuxuu soo gabagabay dooda ku aadan Bollywoodkii Koonfur Hindiya. Ranveer Singh wuxuu leeyahay dabcan keliya waxaa muhiim u ka dhawaajiyay film wanaagsan in la sameeyo, kadib wuxuu dhahay qof kastaa daawan karo. Sidoo kale Ranveer Singh wuxuu dhahay Hindi waa isku mid, ayaan la kala qaaqaadin. Wuxuu dhahay waxaan daawada Triple R, innaba caadi ma. Wuxuu dhahay filimka sida uu jiraan Junior NTR iyo Ram Charan. Director Rajamouli wuxuu dhahay qaabkuu sheekada u dhigay 100% waa ka helay. Sidoo kale wuxuu dhahay KGF Chapter 2 weli ma aanan daawan, laakiin chapter 1 aan daawado, waxaan aad iyo aad dhararayo ka dhawaajiy amaan xiise u qabaa daawashada chapter 2 iyo Rocking Star Yash sida u xarakeen inaan daawado. Taa wuxuu dhahay Pushpa ayaan daawaday, innaba caadi maanu ka dhawaajiy Allu Arjun iyo qaabku isku qalluucinaya, iyo wuxuu dhahay sida uu doorkiisa classic ku noqdo Pushpa Raj. Waxaan ku raaxaystay ayuu ka dhawaajiyay heeska lagu magacaabo Oo Antava oo Samantha ku caanbaxday, Allu Arjun oo kala soo muuqanayo. Marka Ranveer Singh wuxuu leeyahay meeshan waqooyi iyo koonfur ma jiraane, waxaa jiraan ayuu ka dhawaajiyay film wanaagsan oo Hindi leedahay, luqadana caqabad mahan uu ka dhawaajiyay. Filimka hadduu fiican yahay meel kasta laga daawan karaa. Marka Ranveer Singh wuxuu naga daayay muran ku aadan Bollywoodka tacbaane, koonfuraa soo kaceen. Wuxuu dhahay tartan xooganaa dunida ka jiro. Wuxuu dhahay dabcan Hindi ahaan aan noqono one nation, aflaantan haddii tayo wanaagsanaadaan, wuxuu dhahay waxaa nagala rabaa inaan dunida wax la qaybsano. Wuxuu tusaale ahaan soo qaatay filimka Koonfur Kuuriya laga leeyahay Parasite oo dhowr sano ka hor adduunyada qabsada, kaasoo xitaa qaata filimka ugu wanaagsan aflaanta luqadaha qalaad lagu daawado ee Oscarka la siiyey. Marka wuxuu dhahay Parasite oo Kuuriya lagu sameeyey ayaa dabcan inta lagu codeeyay, wuxuu dhahay af Ingiriis dunida idil qabsada. Marka wuxuu dhahay anagana aflaanteena KGF Chapter 2 iyo wuxuu dhahay Triple R haddii af Hindi lagu codeeyey oo ay Hindi qabsadeen, waa inaan ku faana ayuu ka dhawaajiyay, iyo sidoo kale dunida inteeda kale. Marka Ranveer Singh si positive u hadlay, wuxuuna dhahay dabcan ha nagala daayay sheekada ku aadana Bollywoodka waa dhinteen, koonfuraa soo noolaadeen. Wuxuu dhahay waxaa muhiim ah in Hindi filimaan tayo wanaagsan ay sameeyaan. Anigana wuxuu dhahay wax i celisha ma lahan, oo wuxuu dhahay dabcan sida ugu raaxaysa aflaanta koonfur lama soo koobi karo, filimada Bollywoodkan waa daawada. Wuxuu dhahay filimkii xiise badan, wuxuu dhahay ama filimkii macaan aniga waa daawana ka dhawaajiyay, wax iga gala ma lahan. Dabcan Bollywood waa iyo koonfur waxaas aniga wuxuu dhahay dabcan shaqo kuma liyo xidigan ka dhawaajiyay. Saaxiibada qiimaha badan, filimka lagu magaca KGF Chapter 2 aan soo qaadan newskiisa, sababta wuxuu dhamay 3 toddobaad oo tiyaatarada saarayeen si rasmi. Haatan mashruucan waxaa shaaca laga qaaday ganacsigiisa guud worldwide gross inuu marayo 1175 karoor. Filimkan waxay u badan tahay 1190 karoor ilaa dabcan 1200 karoor inuu gaari karo, inkastoo culays uu kala kulmaa markii la fiiriyo tiyaatarada lagu yeelanayo. Dhanka waqooyiga Hindi waxaa soo baxay Jayesh Bhai Jordan Ranveer Singh wado. Koonfur Hindi waxaa soo baxay Suldaan Mahesh Babu filimkiisa. Sidaa darteed marka tiyaatarada oo la yeelanayo awgeed waxaa macquul ah 1200 karoor filimka inuusan gaarin oo dabcan ku istaago 1190 karoor, laakiin hadda wuxuu maraa 1175 karoor ayuu maraa. Sidoo kaleetana qolyaha cajaladaha qaybiyaan saami ahaan filimkan waxay ka heleen 577 karoor, ayadoo dabcan faa'iidada guud haatan filimkan laga helna ee gaaraysa ku dhowaad 200 iyo dabcan 30 karoor profit ayaa mashruucan xiisaha badan laga helay. Guud ahaana barnaamijka idin kula wadaagana sheekooyinka xiisaha badan Bollywoodkii Koonfur Hindi maxaa ka cusub intaasaan kusoo idleynana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.